Sata.
Fiican abuu.
Mataqaanaa?
May.
Dariskaaga ahay.
Xaggaa deganta misinta?
Xaggaa degana.
Oo.
Korontada iga go'dano, waxaa rabay sokodkan igama shaqeynaye, gurigaaga inaad ku gashtaa rabay.
Ee, laakiin waa bixi rabaa.
Hal mar lema ii codeysid?
Wallah waa bixi rabaa, shaqa ka daahsan.
Fiiri. Inta keligaa lama degan.
Abuu, xaafadaha kale ma fiirisid?
Ma dhib ma laha.
Waa bixi karaa.
Fiirinaaye. Fiiri. Mar walba intaa kuwa arkaa, keligaa lama degan guriga.
Haa, keligay degan abuu, laakiin hadda familkayga ay soo socda. Hee, guri baa u baahneed maxaa?
May, may, may. Waxaa rabay inuu qabo adi.
Sheeko bilawgeeda miyaa macnaha?
Macaadi leh, kaftan leh.
Maasha Allah.
Kaalehe.
Khayr sheeg. May, lima qabo.
Fiiri. Lambarkaaga ilaa siin oo baahay.
Abu, dariska xabeesaa batay.
Macaadi waa derisaan.
Anu igu keentay.
Marka qaar waa isku baahan karaa mugtahay.
Sas maa leedahay?
Ah.
Ma iska daysid?
Ma kaa igu qaadan baa.
Wallahi qaro.
Thank you. Magaca?
Xaliimo. Hani, hani.
Xaliima mise Hani?
Hani, hani.
Qurux leeyahay abaay. Soo ii dhacad. Qofta aan maalin walba arkay horta maanta soo lambar ma ka qaadanin. Anaa aqaan had kadib saa yeelaayo. Tanaa maanta wax walba ii soo gelisay.
Macan badan. Ugu dambeyn dee maanta laba qof oo xalaala isku nahay, hooyo iyo faamilkii halkaasay aroos ku dhigteen oo inoo fududeeyeenbo. Hadda marka waxaan jeclaystay dee laba qof oo aroos aad dareemi kartaa, meesha ma sii wada joogi karno. Guriga ogad guri meeshaana liigu sheegay qol iyo musqushiisa, halkaasaan rabaa inaan noo aado oo gurigaas noo soo qiimeeyo, kadib adi aan kusoo tuso. Haddaa ku qancday kaasaan wada degayna.
Diyaar waay baby, waxaa adiga ku qanacsantahay guriga haddaa adiga ku qancin waa diyaar. Familiga dhinaca haddaa kasoo dhamaata anigana ku faraxsanahay.
Qalbi, maadaama ani mas-uuliyadda ay saartay, guriga aan qabtoba haddaa ku faraxsantahay waa saan jeclaa, laakiin hal mid baan kaala dardaarmay maadaama hadda xaaskeyga noqotay. Qalbi, hal dardaaran aan ku siinaa. Hadda ma tihid sidii shalay aad ahayd. Maanta waxaa tahay gabar xaase oo maanta waa igu mehersanta. Saacadihii aad hadda same ii tihiin, isku boosaa joogtiin. Saacadihii maanta shalay meesha ii joogtaad ii joogtaa, ma fahmaysaa? Waqtiga shukaansan waa laga soo baxay. Xaaskaygaad mas-uuliyad baa ku saaran. Halka mid aan kaala daran waxay tahay marka haddaan inta kusoo dejiyo, saacadihii laazim way ogaane adiga afkaaga inaad gaabsanaatid, naag dhaqmaysi noqotid, naag guri leh noqotid. Dee waxaad dareemi karaa saacadihii shay shalay kugu goodinaysa inaad haddii lacalla kusoo raadiso inaad u goodin kartid. Macnaha hadda mas-uuliyadda waxaa ku saaran inaad xorte ha iska dhigan gabarta shalay la shukaansanayo. Guri ha leedahay maanta, aniga ayadoo ay simantiin. Haddii lacalla imaado buuq ee qayli, waxay noqonaya labadiin midkood qofka qaylada badan inaan furo. Ma fahamsaa? Marka jijilaac iska daa. Qalbi, inaad dhaqmatid ayaan rabaa. Marka saasoo kusoo noog.
Waan ku faraxsanahay abuu inaa marwa aan noqdo, naagta guumeysigeeda aan ka reysto oo gurigeeda aan kasoo tago, oo maxaan la dhahay isheeg guri ani aan leeyahay hadda xorriyad aan u leeyahay aan degayo. Soo haddaa booqdo xitaa ani waxba igama gelin because adaanba ku helabo.
Qalbi, waa ku faraxsanahay go-aanka ay la qaadatay. Anna waa saan kuu sheegay. Hadda waxaa noo raadini gurigaa noo raadini. Haddaan soo arka waa ku keenaa, haddaan ku qanacdo waa degaynaa. Mar walba mas-uuliyaddu waa adiga dhankaaga. Waxaad ku qanacsan tahay ani ku qanacsana. Marka hadda gurigaa noo aadaa, saas oo kusoo ya macan. Haya, wixii kaa dhidhiman soo adeego. Haya.
Xabi yahay. Soo kacay.
Intee ka imaatay aminkan?
Saacadana dariska kusoo ilowno.
Dariskee?
Dariskeena maxaa?
Kormaa daris soo tagid, waaba jiiftay, adoo jiifaaba kaa soo tagee.
Anoo jiifaa soo xasuustaba.
Daris albaabta kusoo qaracda ay sii dhaad saacad.
Ha he, saacad waa ilo koronto hadee lacala marka dhow karaadina marka dariska.
Cumar, waxaad soo waday webigii keeween. Inaa aroornimo inta dheelmatar saacadaa soo xusud ninka ajiif ku ogaa. Yiri banaankaa ka imaade.
Xabi, goor soo kacdaadi?
Haddaa soo kaci war iga daa nafsa inay sabtaartaa. Fiiri, dhegeyso, sheekada ku waayey. Hadda waxaa dhanka markaa usoo dhaqaaqo jikada kasoo baxaa, albaab garaaciis maqlee. Qolkaasaa naga banaa og sooma?
Ha.
Qolka inaa kiraysanaa rabnaa.
Waa la raadinaa, dhib mala, kiro waa la helaa.
Kiri noogu reebay qolkaas.
Insha Allah qolka musqusha la kireynayna.
Washmaankii horta, washmaanka lambarkiis ma haysaa?
Kan hoosaan.
Ah.
Midaan lambar ka hayaa kulligood midna habeen.
Si kaasaa dalaal badan haya, kaasaa dhahaa dad ii soo diray.
Laga degaa rabnaa.
Wax ma quraacad saaki?
Haddaan quraac loo disa diyaarin rababay, adiga banaanka imaadaaba shoo kale.
Ay nabad xabiibi.
Acuudu billahi.
Shalay way fahmi weysa, hal saac kula hadlayo. Hooyahaas ka qaris, adi maxaa ka qabsaya? Anaa aamus ku dhaway, afkaa ma qabsatid.
Anaa nool ila hadlayo maba aamusi kariba.
Muqudaysanaya marka maamadaas waa taqaanaaye.
Maamada 15 horta ma aragto sa indhaa u gargadgadinaysa. Dhegeyso, ani adi mii rabtaa?
Ah.
Haddaa i rabtid, nin shaqaysanayo oo hataa hal qol ha ahaatee ii kireynayo ma noqonaysaa, ma shaqaysanaysaa?
Anaa diyaar u ahba inaan guri gooni ku dejiyo.
Goorma i dejinaysaa?
Laakiin hooyo faraxsan inaan meel ku dejiyo ma ayada xanaaqsan maani.
Iyadaa iska farxi doonta marka laga danaysto ee aragto in maxaa la dhihi jiray laga maarmay oo la shaqaysanayo. Markay aragto iyadaaba caadi iska noqon doontee, laakiin hadda adigana dib yay ku aragta ama sacay i aragta markaa gurigeeda aad joogto. Saas muu ogtahay horta?
Adaa u maleeyo.
Been markuu sheegayo qofka bini'aadanka maku jeclaanayo haddaa mar walba adiga aa u baahan tahay oo cuntadiisa aa cunaysid, gurigiisa aad joogtid, labadeenaba si kalaa loo arkooyaa.
Hooyo see rabtaan u aragto. Ani marka hore go'aankii wuxuu ahaa gurigaas inaan kaa soo wado, guriga ku faraxsan tahay aan geeyo oo kula hadla shalay koraa kaala hadla ayada sugeed aamus aamusa ku dhawaya, waxba maqlaysa, waa la qaylinaysaa. Maa ka aamusi biskilaada, maxay kaa dhibaataa ka aamus?
Aniga ma aamusi kari anoo la igu qaylinayo, weligay maba aamusinba. Teeda kale, guriga soo shaqo kama horeyso. Qof aan shaqaysanaynin ani goormuu guri ii kirayna? Ani ilmo maa ii malaysaa? Ka shaqayne.
Shaqo diyaar, shaqada ii diyaarsan tahay.
Maqaaxida ma ka shaqayne? Ma kaaga raadiya hadda shaqo?
Shaqada ii diyaarsan tahay.
Intee ka shaqaynaya isha? Intee kaaga diyaarsan tahay?
Wax ii diyaarsan yani waxa ku fikiraya baa u tahay.
Okay, khayr Allah ka dhigo, waa ku farxi lahaa hadda adiga shaqo heshid.
Ogolaawa marka hore hooyo waxay rabto inay ku dhacdo.
Hooyo waxay rabto markaa guri i kiraysid oo ii kiraysid oo i dejisid, ma aragtay, maamada gurigeega ku casuumaa, khatar kaal iska arag. Markaas iyadaa maalin kasta qada naga
Bas warku waa cadi, waxaa cun marka.
Maalin walba markaas iyadaa qada naga soo doonanayso.
Haya cun, gurigaas inaan kugu celin lahaa balanahe baalkaa cun.
Ee nin raga iska dhigta maanta waa iga farxisee. Mar hore maxaa igu sheegi weyse maamada? Xataa markaas qayladeeda waa iskaga dulqaadan lahaa.
Adaa fahmi laahe, adaa fahmi.
Hadday dharbaaxsho dhufto xataa, thank you hooyaa leeyahay hadda kadib haddaa guriga ii kaxaynaysa.
Inaa fahamta isku day.
Aniga walaal. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Meeshaan waxaa liiga sheegay guri inuu banaan yahay, guri ma ka banaan?
Oo soo dhawow.
Ah, dhow.
Washmaanka ma kusoo diray?
Ha, washmanka iyo wiil kale oo guryaha ka kareeya wuxuu yidhi meeshaas gurigaas sideedaad qol baa ka banaan.
Okay, diyaar walaal, waa banaan yahay, diyaar, soo gal.
Qol iyo musqul baan rabay, qol iyo musqul.
Qol iyo musqulaa wanaaga banaan bo.
Oo maasha Allah, oo liisha sheego hal inaa soo tustaan rabay.
Diyaar waxay. Kan waa anoo geeskan waa.
Oo.
Diyaar soo maa?
Maasha Allah, qolka qurux.
Qanacday?
Waa ku qancaa qolka. Midda kale aad buu weyn.
Hadda waa kana dee ku bugun garaysay soo ma?
Ma waa ku qanca, maasha Allah.
Ana hadda waa igu ceebay dad badan oo intaa tusay. Ha, wacalaykum salaam beeb. Dad badan intaa tusay hadda imaanayn, xaaskayga waa.
Xaaskaaga Oo maasha Allah, maasha Allah baa.
Waxaa noo soo diray yarkii oo dalaalka ahaa.
Guri baa kiri ma rabtay?
Ha baa.
Ha, masha Allah, bal soo dhawow.
Waa tusay maanta guriga.
Haye.
Wuu ku qancay.
Waa ku qanacsan soo maaha? Ma caruur aa wadataan?
Maya baa, wax caruur ma wato.
Qof caruur wata dhan marab laba qof oo ama qof kaligiis oo single ah ama qof laba qof oo waaweyn.
Iskaabul ma tahay?
Caruur waa la nacay, guri walba wuxuu ku leeyahay caruur ma wataa, guri walbaa tagtid ilaa caruur waa la nacay.
Iskaabul xataa laba qof, iskaabul xataa laba qof bis ay rabnaa aniga.
Ma iskaabula ma ihe, gabar yar waxaa jirta haddaan soo guursaday aan rabaa inaan soo degsado.
Ha, laba qof oo sidaa rabo waay bani. Laba qof oo waaweyn sidaa rabo waay. Ciyaal yaraa haystaa moogtaa? Marka ciyaalkii
In badan baani ma joogo, gabartaas un baa joogi doonto.
Bas diyaar Walaashay waa soo
Nin iska shaqaysta ahay. Dee idinkan waxaa rabaa gabarta inaad ii soo dhaweysaan.
Maya, may kaa Ana kaa dhisaa taas gabadh walaashay waay.
Daris fiican aan wada noqono.
Ma fahanti? Waa diyaarba. Qof weyn oo la sheekaysta ma haysanina, iyadaa la sheekaysta.
Bes diyaar, diyaar. Hay walaalka, waa kuu soo dega, qofuuna ha iga siin.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, maasha Allah.
Qofka ku qanacsan maaha?
Cumar, haa, barasho wanaagsan.
Ah, wuu ku qancay qolka.
Ma ku qanca, ku qanca. Guri qofkan uun ha iga siin.
Maya, qofka lagama siinayo.
Berito. Berito imaana.
Markaas, ha.
Hay, diyaar.
Walaal haystid furaha.
Ma dhib mala, furaha inta iska saara ilaa aniga xaaskeyga imaanayna.
Bas diyaar, soo dhawaada.
Hayo, waa mahadsantiin.
Haye Aamina, haye.
Fiican.
Warsi.
Khayr.
Ugu dambeyn, ugu dambeyn hamigaaga waa ka dhaweys.
Satee.
Naag mar waa noqotay, laakiin saan inaa samaysa ani makaa filayn. Ma isdhehen maanta habarteeda qiyaamaysaa. Dhib ma leh, calafkaa qornaa. Waxaa rajeynayaa inaa xaajigaaga u roonaatid oo wixii dhibaya ka ilaalisid, ana reerkaaga dhaqatid. Waana og tahay naag maseersan inuu qabo.
Ma fahanti? Qaabka isku xalilayd adaa lagaa rabaa.
Diyaar waa, iyada naag waa, ana naag boonahay.
Waa ogahay midaas, ma ku dhihin taas. Waa ogahay aniga wax walbo. Aniga kuma oran inaad tahay, waa ogahay inaa naag tahay, laakiin waxa un aa kaala hadla waxa waaye inaad reerkaaga aad dhaqatid. Ma fahanti? Maadaama habartaa ninkeeda aad la tagtana inaad isku badnaatid.
Okay, buugga habarnimada ee iga laab sideeda banaanbo. Habarnimo hadda waa laga soo tegay, marwanimo hadda ay la hadasha waa aragtaa.
Waaba dhaarsantaha habartaa, waa maseersantahay, anytime ku qaniini kartaa, iska ilaali. Okay?
Okay.
Mase hadda waxaa leedahay naag marwo ah gurigaa leeyahay, maa dhihi kartaa?
Hada naag marwa ah, maxaa iga qaaday ani?
Haddaa kala badbaadeen, uu guri kale ku dejiyo, wuu roon yahay, asagana aqluu leeyahay.
Guri kalaa la idejiyay hadda.
Laakiin asi laftirkiisa Asi laftirkiisa iska ilaali.
Hadda seen baan ani ayada.
Maantay aduu kaa daba keena habartiisa, naagtu habartaa uu kaa daba keenay. Markay dhegeyso, ani gabar walaashay tahe, naagtaas kaloo lagugu qabana habartay waa, adna habartaa waa un. Hadalka hadda waxaa kusoo gabagabeynaya naag reerkeeda dhaqatay inaa noqotay. Waan Suuqii hambalyanaya.
Diyaar waaye. Okay. Dhegeyso abuu, shalay hadda habarta ee ahayd, maanta waa simanahay. Naag la qabaa ay wax igama qaadi karto. Marka naagta ninkeeda haysan weysana waa loo hayn, dhib ma jiro.
Hadda ma go-aankaasa gaartay?
Haa, ani gurigeeda kama raadsanayo.
Waxaad ka heshid waxaa iga siin.
Ayadana hadda ay soo raadsato, waxay ka hesho waxay iga siin.